Madasha Online ayaad naga daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebook. Halkan waxaan kugula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo maalinkii labaad ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Duqeymo ayaa barbar socda, ciidamada SSC ayaa guulo weyn ka gaaray. Ilaa iyo iminka wararka lasoo tabinayo, Nuuxtaanina waxa uu isaga baxay aagga Gooja Cadde isagoo afka aadiyey Oog. Haddaba dagaalkaasi iyo xogtiisa ayaan halkan kugula wadaagayaa. Xilligan aan kula hadlayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dagaal xooggan ayaa ka socda, kaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Dagaalkan oo 6dii bilood ee aynu kasoo gudubnayba si xawaare ah u socday. Ciidamada SSC ayaa iska difaacay weerar culus oo ay soo qaadeen ciidanka Somaliland. Xogta ay helayso warbaahinta Madasha Online ayaa waxa ay xaqiijisay in xilligan ciidamada SSC ay gudaha u galeen qeyb ka mid a xerada Gooja Cadde, islamarkaana waxaa lagu burburiyey madaafiic aada u culus qeybtii ay gantaalada kasoo tuurayeen ciidamada Somaliland. Dagaalka iyo duqeymaha ayaa aada usii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo ciidamada Somaliland ay isku dayayaan jihada bari ee magaalada in xoog ay kusoo galaan. Xiisadda magaalada Laascaanood oo soo jiitamaysay dhowaanahanba ayaa hadda weji cusub yeelatay, iyadoo ay u muuqdaan guud ahaanba dadka deegaanka inay qaadanayaan door ku saabsan sidii gebi ahaanba dagaalkan loo soo afjari lahaa. Dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa jira, laakiin dagaalka oo socda awgiis waxaa adag in la helo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan howlahaasi. Ciidamada Somaliland ayaa muuqaalo laga soo duubay waxay muujinayaan in aad ay u argagaxeen ciidamada SSC oo madaafiic ku garaacaya xerada Gooja Cadde iyo meelaha kale ee la midka ah, iyadoona la tilmaamay in tani ay tahay mid culayska kusii kordhinaysa ciidamada Somaliland oo iyagu doonaya in ay la wareegaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba Nuuxtaani, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo isagu ahaa abaanduulihii dagaalka isku dabaridayay ee ku sugnaa magaalada banaankeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, ayaa la warinayaa daawadayaal in halkaasi uu isaga baxay kadib markii xajmiga gantaalada ay adeegsanayaan ciidamada SSC uu u dulqaadan waayey, naftiisana uu kala baqay. Madasha Online dad u waramay waxay sheegeen in ay caddaynayaan in khasaare xoogan ciidamada Somaliland uu gaaray, khasaarahana isugu jiro mid naf iyo mid maal, islamarkaana ciidamada Somaliland ay markasta u muuqdaan in ay dib u gurasho sameynayaan. Haddaba ciidamada SSC ayaa ku dhaaranaya inay soo afjari doonaan dagaalkan oo muddo dheer qaatay, islamarkaana dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan uu ku hanjabay madaxweynaha Somaliland in uu la wareegi doono guud ahaanba magaalada Laascaanood, ciidamada huwanta ahna uu ka saari doono. Madasha Online sidii hore ay idinkugu soo wareysayba, waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan daawadayaal in SSC hubka ay adeegsanayaan uu ka duwan yahay hubkii hore ay u adeegsan jireen, sababtuna ay tahay in dagaalkan la doonayo in lagu kala baxo. Ciidamada Somaliland saraakiil u hadlay waxay ku faaneen inay laayeen saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada SSC, sidoo kalena ay furteen baabuur, laakiin dhinaca SSC iyaguna intaas in lamida ayay u sheegayaan warbaahinta, islamarkaana waxay sheegeen SSC in maxaabiis badan gacanta ay ku hayaan, welina dagaalka uu socdo, iyagoo sheegay in Nuuxtaani uu ka baxsaday, islamarkaana ay rajeynayaan Mahad Cambaashe oo meesha ku go'doonsan, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha la hadlay Madasha Online, inay soo qaban doonaan oo ay sharciga horgeyn doonaan. Dagaalkan dadka hogaaminaya waxaa ka mid a Mahad Cambaashe oo ah sarkaal kasoo jeeda deegaanka, laakiin dadkiisa baxsadka ah, islamarkaana dhibaato xoogan wajahaya. Xilligan ayaa waxaa Mahad Cambaashe uu yahay nin ku go'doonsan deegaanka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada SSC. Dagaalka magaalada Laascaanood oo soo daba dheeraaday ayaa loo arkaa in laba arrin ay keentay. Midda koowaad oo ah dadka deegaanka oo aan weerar tegin inta badan, islamarkaana in lasoo weeraro suga, maadaama iyagu caalamka ay tusayaan in laga gardaran yahay, iyo ciidamada Somaliland oo weerar joogta soo ah laakiin difaacyo adag laga xirtay. Waxaana ciidamada Somaliland markasta ay wajahayaan culays xoogan iyo cadaadisyo uga imaanaya difaacyada. Marka la fiiriyo inta u dhexaysa Gooja Cadde ilaa iyo Dhuxun, madaafiicda ciidamada SSC ayaa sidii roobka ugu daadanaya. Sidaa oo ay tahayna, marka laga soo tago duqeymaha iyo dagaaladan, dadka arrimaha dagaalka aadka ugu takhasusay ee militariga ah waxay aaminsan yihiin in wax isbeddel arrintan aysan keenin ilaa dhinac ka mid a dhinacyadan uu goosto.
In wiilkooda ugu dambeeya uu ku dhinto maahee inay guul gaaraan. Xaaladda ayaana waxa ay ka dhigan tahay in markaasi ay si weyn dhinacyadan dhinacba dhinaca kale u loolamayaan. Dagaalkan magaalada Laascaanood tan iyo markii uu bilowday waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 1000 qofood, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Dhaawacyada inta badan waxaa loo qaadaa Garowe iyo Muqdisho marka la fiiriyo kuwa SSC, halka kuwa Somalilandna ay daadsan yihiin Oog ilaa iyo Hargeysa oo la dhigo cisbitaaladaasi. Hase haatee Korneel Muuse Biixi Cabdi oo weli ku adkeysanaya in dagaalkan si rasmi ah loo soo afjaro ayaa doonaya in ciidamadiisa ay dib ula wareegaan magaalada. Waxaana sidoo kale dagaalkan uu ku soo aadayaa xilli Somaliland ay isku dayeyso inay ka faa'iideysato buuq siyaasadeedka ka jira magaalada Hargeysa, magaalada Garowe oo Hargeysa ay u aragto intaasi ay uga faa'iideysan karto dib ula wareegista magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dad badan ayaa rumaysan khilaafka ka jira magaalada Garowe in saameyn xooggan uu ku yeelan karo dagaalka hadda ka socda magaalada Laascaanood oo soo jiitamayay dhowaanahan. Madasha Online oo la hadashay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka way ka gaabsadeen inay ka hadlaan khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka haatan uu sababay. Laakiin waxay sheegeen in jab culus la gaarsiiyey ciidamada Somaliland ayna soo bandhigi doonaan ciidamada SSC na ay galeen xerada Gooja Cadde oo dagaalka uu ka dhex dhacayo xerada Gooja Cadde. Haddaba xaaladan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli sidoo kale magaaladan 6 bilood ay ka maqan yihiin in ka badan 200,000 oo qof oo xaalkooda allow sahal uu yahay, barakacna ku ah deegaano fogfog. Muuse Biixi wuxuu ka dhaga adeegay in uu qaato awaamiirtii ka imaaday caalamka ee ku saabsanaa nabadda, halka sidoo kale SSC ay iska diideen iyaguna sidaasi la mid ah in baaq nabadeed ay qaataan iyadoo ciidamo ay dul joogaan, iyagoo tilmaamay ciidamadaas dul jooga inay yihiin kuwo musiibo ku noqon kara dadkooda deegaanka, in la gumaystana aysan ogoleyn 15 sano kadib oo ay ku eedeeyeen Somaliland in dhibaato xoogan ay ka waday deegaanadooda lana toogan jiray cid kasta oo dhibaato halkaasi loo maleegi jiray dadka deegaanka kuwooda ugu waxgaradsan. Madasha Online oo si toosa kula socodsiinaysa xogaha rasmiga ah ee xaaladda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan mar walba kuula socodsiin doonaa halka khasaaraha uu jiro iyo weliba dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed. Dagaalkan maalinkiisii labaad ayuu galay, dadkana intooda badan way ku caajiseen. Laascaanood ayaa dagaal ka socda maadaama dagaalkii uu noqday ijiid aan ku jiido. Inkastoo SSC shalay iyo maanta ay u muuqdaan inay bedeleen taatikadii dagaalka islamarkaana ay doonayaan guul ama geeri wax ka dhexeeyana aysan jirin. Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa inta badan u duceynaya in ay garab iyo guul helaan ciidamada SSC oo ay u arkaan in ay yihiin kuwo si sax ah u dagaalamaya islamarkaana had iyo goorba u taagan midnimada Soomaali weyn inay ilaashadaan iyo in ay iska dulqaadaan Somaliland ay u arkaan cadow haystay 15kii sano aynu ka soo gudubnay. Madasha Online wixii ku soo kordha waan kuugu soo gudbin doonaa, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.